يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان. ورأيت منهم تافها يدعو إلى حل المعازف والغنى الشيطاني.
Nin baa safar ku jiray, heerkii ugu dambaysay baahi buu ku jiraa. Waa musaafir, waa mustajaaba dacwa, waa mudar uu kadeedan yahay, waa mustajaaba dacwa. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayaksifu asuu. Ilaahay buu ku celcelinayaa baryadiisa, mulxix weeyaan, ilxaax buu wadaa, yaa rabbi yaa rabbi buu ku celcelinayaa. Waa ghariib, mashkalad meel geed dabadii uguma laabnayn. Markaase haddana albaabkii laga ootay.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان، وادعوا إلى التوحيد في كل الملا، وكذاك دوما سائر الأزمان. وادعوا إلى الغراء سنة أحمد ذاك النبي المصطفى العدنان. وادعوا إلى نهج الهداة فإنهم نور يدل التائه الحيران.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي وأحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشر كيني 11aad ama fadhigii 11aad oo aynu kaga hadlaynay caalam aljin waashayaatiin waalcayn waasixr. Markaan qiyaaso intaynu soo qaadannay iyo inta ii hadhay iyadoon loo hagar bixin weliba, waxaan u malaynaya inay isla egyihiin. Hadda waa casharkii 11aad. Waxaa ii hadhay qaybtii sixirka oo dhan, anwaacdiisa iyo noocyadihiisa iyo sida loogu howlo badan baa qaybtaasoo dhani waa inoo hadhay. Cayntana weli waxbaa ka qabyaa. Waa baxr laa saaxila laha, waa bad aad iyo aad u gum dheer. Weliba sidaasaan in badan waxaan isku dayey inaanan sii gudagelin oo aan macluumaad guuduun aan ka bixinno. Haddaa ila socoteen casharkii ugu dambeeyey jimcihii dhowaa, waxaynu ka hadalnay, waxaynu u bixinnay mubtilaatu taxsiin. Ruuxu marka uu aroortii soo kalaho isagoo adkaartiisii soo akhristay oo qalabkiisii difaaca ahaa iyo xisnigiisii soo xidhay, waxyaalo burin karaa ma jiraanoo isagoo hawshaa soo yacnii soo diyaargaroobay camalkiisii sida salaaduba u burtiyo soomka iyo ay u buraan, waxyaalo xisnigiisii burin karaa ma jiraan. Haabaynu nidhi. Waxaynu markaa baraarujinnay haddii arrimahaasi ay kula kulmaan adigoo saaka soo akhristay ama galabtaba akhristay ducooyinkaagii, xaaladaha aynu soo tirinay hadday kula kulmaan dib inaad u akhrisato ducooyinkii. Waxaynu uga gudubnay haddana mawaanic ataxsiin. Waad akhrisatay ducadii, adigoo ducadii akhristay ayaa haddana mashkiladihii kugu dhacayaan aad ka akhrisatay. Waa maxay sababtu? Ducadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballan buu ku qaaday, udcuunii astajib lakum, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu ina yidhi ibarya waan idin ajiibayaa. Ilaahna sifadiisa waxa weeyaan lan yukhlifa allahu almiicaad. Ilaahay ballankuu qaado kama baxo. Adiga oo ducadii soo akhristay Ayaa haddana mashaakilkii ay kula kulmayaan. Asbaab baa jirta markaa qofka bini'aadmigiihi haddii uu u qumi waayo aan laga aqbalayn. Maalan, tusaale ahaanba, salaad baad tukanaysaa. Salaaddii haddii bilaa tahaaro aad ku tukato ama bilaa weyse aad ku tukato, salaaddaas miyay asaxaysaa? Salaaddaasi asixi mayso. Markaad Ilaahay magan gelayso ee aad ducaysanaysana, adducaa lahaa shuruud, shuruud bay leedahay, kelmado un afka laga yidhaahdo ma ahan. Marka shardiga koowaad waxa weeyaan waa alikhlaas. Markaad Ilaahay keliya aad baryadaada u gaar yeesho, xataa alkufaar baa markay duco ikhlaasa Ilaahay ula yimaadaan buu Ilaahay badbaadiyaa. Markay badda ku jiraan ee doonyuhu ku kacaan, dacullaaha mukhlisan lahu ddiin, Ilaahay kelidii bay baryaan, fa anjaahum Allah, markaasuu Ilaahay badbaadiyaa. Falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Waa kafaarta gaalada ayaa markay ducada ikhlaas ula yimaadaan, iyagoo haddana gaala, Ilaahay kelidii ay baryaan, buu Ilaahay markiiba soo gurmadaa. Marka waxaynu soo tilmaannay addacwa markaad baryaysa Ilaahay an tukhlisa lilaahi waxdah, inaad ducadaadaas khaalisnimo, maca daalik qalbigaagu inuu mutayaqid, inuu baraarugsan yahay. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii inooga warramay, fa ina Allaha laa yaqbalu ducaa'a min qalbin ghaafilin laahin. Casharkaasi wuu inoo soo baxay. Shardigaas haddii laga waayo, ducadii aad soo akhrisatay ee aad masaa'ibaha ka soo akhrisatay laa tanfacuk, ma ku anfacayso. Waxaa kaloo jira markaa shardi labaad oo qofka bini'aadmiga muslimka ahi marka uu ducaysanayo laga yacni aan looga maarmayn inuu la yimaado. Marka aad Ilaahay baryayso ee aad xisniga akhrisanayso, maanic baa jira haddii aad la timaaddo aan ducadaada la rafcinayn. Waxa weeyaan haddii lagaa waayo mutaabacata sunna, sunnada nebiga haddii aad khilaafto oo aad weydaarato, kun duco haddaad akhrisato, cindak maanic, waxaa jira sabab hortaagan ducadaada in la rafciyo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sunnada nebiga aad ku mitido, cadduu calayha binnawaajid. Sunnada nebiga waa inaad gowsdambeedka ku qabsato si uu kuu anfaco ergada aad Ilaahay u diranaysa. Waddaliil qowluhu tabaaraka wa tacaala: qul innamaa ana basharun midlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxaa kaloo Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi fii suurati Nuur: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Haddii sunnada nebiga aa khilaaftaan baa Ilaahay yidhi qur'aankiisa ku yidhi, waxaad xaqiiqo ah in musiiba idinku dhici doonto. Musiibada ugu weynee kugu dhacaysaana waxa weeye anlaa yurfaca ducaa'ak, inaan ducadaada kor la yeelin. Haddaad sunnaha nebiga khilaafto, waa wacad Ilaahay. Qofka mu'minkiina inuu arrintaa ka digtoonaadaa laga rabaa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Hada shart athaani, in aad la timaaddo mutaabacata arasuul salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaalaha maanica ah oo ducadii aad akhrisatay aanay waxba kuu goynaynin, altawasuc fi lmaxaarim, fi alxaraam, in qofka bini'aadmigii uu iskaga fakahsado oo aanu u aabba yeelin macaasida. Qofku hadduu macsi falow noqdo oo macaasida aanu ka sarriiganin, waxaa imanaysa in albaabadii ijaabada laga xidho, albaabadii aqbalku wuu xidhmayaa. Adigoo macsiyadii aan ka joogin baan haddana Ilaahay doonayaa inuu dacwadayda iyo ducadayda uu aqbalo, wax la yeelaya maaha. Waxaa rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa: yaa ayuha annaas, ina Allaha tayibun Laa yaqbalu ilaa tayiban, wa ana Allaha tacaala amara almu'miniina bimaa amara bihi almursaliin. Ilaahay waa tayib, walaa yaqbalu ilaa tayiban. Wax wanaagsan mooye wax kalena Ilaahay ma guddoomo. Wax kasta oo Ilaahay ambiyada uu faray, mu'minkuna wuu faran yahay. Amar kasta oo Ilaahay ambiyada uu ku amray, mu'miniintana waa laga rabaa. Wuxuu daliilu soo qaatay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ambiyada Ilaahay la amrayo oo la leeyahay: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan innii bimaa tacmaluuna caliim. Ambiyada Ilaahay wuxuu amray inay xalaal miirtaan oo waxa uurkooda gelaya ay iska hubiyaan, waxa uurkooda gelaya inay iska hubiyaan oo shay tayiba ay cunaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Waa mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Mu'minkuna waxaa la amray inuu tayibaadka cuno, sida ambiyadaba loo amray. Miftaaxa dacwada iyo baryada lagu aqbalaa waxa weeye inaad waxaad cunayso inaad iska hagaajiso. Atib madcamak takun mustajaaba dacwa. Waxa calooshaada gelayuun iska hubi, am min xalaalin am min xaraam. Haddii xalaal aad quudato takun mustajaaba dacwa, haddii laakiin xalaal miirad lagaa waayo albaabkaasi wuu xidhmayaa. Markuu labadaa aayadood nebigu daliil u soo qaatay, uma dakara arajula yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rabbi, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lidalik. Nin baa safar ku jiray, heerkii ugu dambaysay baahi buu ku jiraa, waa musaafir, waa mustajaaba dacwa, waa Mudar, uu kadeedan yahay, waa mustajaaba dacwa. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayaksifu asuu. Ilaahay buu ku celcelinayaa baryadiisa, mulxix weeyaan, ilxaax buu wadaa, yaa rabbi yaa rabbi buu ku celcelinayaa. Waa ghariib, mashkalad meel geed dabadii uguma laabnayn. Markaase haddana albaabkii laga ootay. Sababtana wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, noloshiisii oo dhan baa xaaraan ku qotonta. Wuxuu cabbayaabaa xaaraana, wuxuu cunayabaa xaaraana, wuxuu xidhan yahaybaa xaaraana, waalidkiina xaaraan buu ku koriyey. Fa annaa yustajaabu lidaalik? Sidee kaasoo kale ijaabo uu u sugayaa? Wax allaaliya wuxuu ka sarriiganayayba ma jirin markuu ladnaa. Maantuu baahan yahay, siduu Ilaahay gacmaha hoos dhiganayaa. Acrif illaaha, acrif illaaha fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Markaad ladan tahay Ilaahay u soo noqo, markaad kadeedan tahay buu Ilaahayna kuu gurmanayaa. Laakiin haddaad waxaan doona aan sameeyo, sidaan doonana ha la ii yeela aad tidhaahdo, dee lagaa yeeli maayo, addoon baa tahay adduunyada la keensaday. Nin sheekha aada uga yaabay dadkan iyo muraadka Ilaahay ka rabaan iyo sida Ilaahay u caaseeyaan. Gabay buu markaa ka tiriyey. Wuxuu yidhi: naxnu nadcu alilaaha fii kulli karbin uma nansaahu cinda kashfi alkuruubi, kayfa narjuu ijaabatan liducaa'in qad sadadnaa طariiqaha bidunuubi. Naxnu nadcuu lilaaha fii kulli karbin uma nansaahu cinda kashfi alkuruubi, kayfa narjuu ijaabatan liducaa'in qad sadadnaa طariiqaha bidunuubi, qad sadadnaa طariiqaha bidunuubi. Naxnu nadcu alilaah, Ilaahayow baynu leenahay, fii kulli karbin, dhib kastoo inagu timaada Rabbi baanu yeedhanaynaa. Markuu Ilaahay kashfilkuruubi inaga qaadana, uma nansaahu cinda kashfi alkuruubi, mar allaaliya markuu Ilaahay inaga faydo kiiba ma ahin. Kayfa narjuu ijaabatan liducaa'in, sidee baan markaa u filanaynaa in la ina aqbalayo ducadii? Qad sadadnaa طariiqahaa bidunuubi, innagaa albaabkeedii dunuub ku xidhnay, albaabkii ducadu maraysay innagaa gacanteenna ku oodnay.
Sidee markaa ducadii loo rafcinaya? Marka waxaa laga rabaa qofkan muslimka ah marka uu ka taxsiinanayo, uu ka difaac qaadanayo jinka iyo sixirka iyo isha, waxaa laga rabaa marka hore inuu isagu dib isu yacni sifeeyo maryaha uu xidhan yahay. Waa malbas baa la yidhaa, waxa uu cunayo ma'kal baa la yidhaa, meesha uu seexanayo mahjac baa la yidhaahdaa. Noloshiisa horta waa inuu ka sifeeyaa xaaraanta. Marka uu xalaal miirasho warac baa la yidhaa. Culimmada islaamku aad bay uga taxadiri jireen shayga ku tacalluqaya naftooda inay aad iyo aad isoga ilaaliyaan. Marka haddii maanicaasi uu yaallo, kun taxsiin haddaad akhrisato waxba kaa celin maayo. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha baryada aad Ilaahay baryayso ama taxsiinka iyo gaashaanka aad xidhanayso maanaca ku noqon karaa waxa weeyaan in qofka bini'aadmigiihi Ilaahay uu ku degdego oo uu yidhaahdo intaasoo jeer baan Ilaahay baryaynay, maba naga aqbalaye, dibba Ilaahay u baryi mayno. Ilaahay waxba humaa diiban subxaanahu wa tacaala. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa suurtagala tan uu Ilaahay kuu dooray inay adiga khayr kuu leedahay oo Ilaahay mashaakilaad kaloo ka waaweyn kaaga baajinaya. Waxaa suurtagal ah martabad aad jannada aanad ku gaadheen in mashaakilaadkan Ilaahay rabo inuu kugu dalcasiiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi duco haddaad baridaan marnaba Ilaahay ma celiyo ducada. Saddex mid unba haddii shuruuddeedii lala yimaado. Wixii aad Ilaahay weydiisato dhaqsa lagu siiyo way dhacdaa. Wixii aad Ilaahay weydiisatay wax kaloo ka culus oo kugu soo socday in Ilaahay kaaga celiyo waa la arkaa. Wixii aad Ilaahay weydiisatay inuu Ilaahay aakhiro kuugu kaydiyo oo darajaadka jannada uu kor kuugu yeelo waa la arkaa. Markaasay yidhaahdeen marnaba haddaanaan ducada ku qadaynin maba daynayno. Markaasuu yidhi Allahu aktar, Ilaahay unbaa haddana idinka sii badin. Idinku haddaad ducada dayn weydaan, Ilaahayna aqbalka iyo ijaabada way idiin badinayaan. Waxyaalaha addoonnimada qofka bini'aadmiga ah ku cadna waxa weeye qofku inuu Ilaahay baryo. Baryada Ilaahay, waxa adducaau huwa alcibaada. Masalada kale ee afraad ee qofka muslimka ah ka hor joogsanaysa in ducadiisii la aqbali waayo waxa weeyaan tarkul waajibaat. Wixii Ilaahay ku faray haddaad dayacdo, wixii Ilaahay ku faray haddaad dayacdo, suurtagal maaha in albaabka laga furo ducadaada. Way badan yihiin shuruuddu, laakiin kuwaasaa ugu muhiimsan. Waxaa haddaba aynu gelaynaa mowduuc kale oo ah muqaawamata shari alcayn, dhibaatada isha sidee looga hortegi karaa? Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Intaanay bahashu ku soo gaadhin sidee baa looga hor joogsan karaa oo la isooga celin karaa? Qur-aanka iyo sunnuhuba way tilmaameen. Qodobka ugu muhiimsane waxa weeyaan ee isha la iskaga difaaca waxa weeye inaad sir yeelato, inaad sir yeelato oo maxaasintaada acdaadaada aad ka qarsato. Ilaahay qur'aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi fii suurati Yuusuf, isagoo inooga warramaya Nebiyullaahi Yacquub oo la dardaarmaya wiilkiisii Yuusuf, wuxuu yidhi qaala yaa bunaya, qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Aabbe, manaamkaa aad aragtay walaalihii kula dhashay ha uga warramin. Waa walaalahood, waa abnaa'i Yacquub ayaa wuxuu leeyahy walaalaha ha uga warramin riyadaas, way ku xasdi doonaan, dhib baa kaa soo gaadhi doonta. Qarso nicmadaa Ilaahay kuugu bishaareeyey. Xadiid Mucaawiya, Mucaad binu Jabal iyo Cali binu Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas iyo Abaa Hurayre iyo asxaab badani ay warinayaan oo horena aynu u soo qaadannay, waxaa nebigeennu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kulli dii nicmatin maxsuud. In badan baynu xadiidkaa ku celcelin.
Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan. Danta aa leedihiin iyo muraadadiinna asturta inta ay idiin hirgelayaan. Sabab fa inna kulli dii nicmatin maxsuud. Nicmo kasta oo Ilaahay qofka siiyo cid unbaa haddana ku diran, wax allaale waxay ka faa'idaysaa ma jirto. Shay kasta oo Ilaahay mawhubo u bixiyo cid unbaa ka maxruuqda, cid unbaa yu'anaysa, wax allaale waxay ka faa'iidayaanna ma jiro. Nicmadaa Ilaahay iyo dadkunbay kala hor joogaan. Mar allaaliya marka shilin kuu kordho nin bay dhibaysaa, wax allaaliya wuxuu ka faa'iidayna garan maysa. Marka sadar kuu kordhona cid bay dhibaysaa, wuxuu ka faa'iidaya garan maysa. Marka ilmo yari kuu dhashana cid bay dhibaysaa, waxna ka faa'iidi maayo, isagiina gubay, adigiina wax ku yeeli maayo hadda aad adigu Ilaahay ku xidhan tahay. Marka waxaa muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah in qofka muslimkii arrimihiisa uu asturto oo mawaahibtiisa uu asturto. Haddaba su'aal baa markaa la isweydiin karaa, sidee la isu waafajinayaa marka Ilaahay ay leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, wa amaa binicmati rabbika faxaddith, iyo markuu rasuulku leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ina Allaha yuxibbu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdih? Labada aayaddaa iyo xadiidkaa iyo aayaddaa iyo xadiidkaa hore siday noqonaysaa? Ma isma diidayaan? Baaraka allaahu fiina wa fiikum, iskamana hor imanayaan. Markan lagu leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, xadidka waxaa ka mid ah qofka muslimkiihi inuu Ilaahay u shukri noqo oo nicmadaa Ilaahay aanu ka abaalka darin. Marka lagu leeyahay nicmada Ilaahay ha kaa muuqatana, waxay soo gelaysaa min baab ina Allaaha jamiilun yuxibbu aljamaal. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Ibnu Mascuud uu warinayo. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, nebigaa yidhi xadiid ah, laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada ma geli doono qadar yar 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 oo kibirihi ninka qalbigiisa uu ku jiro. Markuu nebigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala rajulun, nin meesha fadhiyey baa yidhi, ina alrajula yuxibbu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanan. Nin baa jira inuu dhar nadiifa xidha iska jecel, kabihiisana mar walba inuu baalashaysto buu jecel yahay. Taasi miyay kibir noqonaysaa, nebigii Allow? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha jamiilun yuxibbu aljamaala, alkibru batru alxaqi wa ghamtu annaas. Kibirku waxa weeye batr alxaq, xaqii oo aad aragto diiddo, wa ghamti annaas, iyo dadko aad xaqirto. Hebel baa halla maaha kaas aad tidhaahdo, ood qof walba tidhaa kaasi wax matare weeye, kaasi inangumeed weeye, kaasi sidaa weeye, oo bini'aadmiga ka ugu situn adigu aad isu haysato. Haada huwa kibr, kaasaa kibir laydhaa. Laakiin dhar nadiifood xidhato iyo kaba nadiifood xidhato laguu diidi maayo. Nicmada Ilaahay markaad ka sheekaynaysana shardi bay leedahay, waa inaanad uga jeedin tafaakhur. Marka lagu leeyahay fa amaa binicmati rabbika faxaddith, waa inaanad khalqiga ugu faan uga jeedin. Haddii laakiin aad isleedahay dadka yacni kuwaana geliyo ha ku cibro qaataan oo caynka aad uga jeedo oo aanay tafaakhur kaa ahayn, ta lagaa rabo weeye. Waana sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixoo nebigeena ka sugnaaday, Ibnu Maajah baa warinaya, in shayga aad sheeganayso aanay faankaa ahayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra, wa ana awalu man tashtaqu alard tanshaqu alard. Waxaan ahay walada Aadam sayidkoodaan ah, faanna igama ah. Wa ana awalu man tanshaqu alard canhu yowma alqiyaama walaa fakhr. Waxaan ahay axadka ugu horreeya ee qabriga laga soo saaro maalinta qiyaame, faanna igama ah. Wa ana awalu shaaficin, waxaan ahay ergada ugu horraysa Ilaahay ka ergayn doonta maalinta qiyaama. Wa awalu mushafacin, axadka ugu horreeya ee ergada laga aqbali doona baan ahay, walaa fakhra, faanna igama ah.
Wa liwaa'u alxamdi biyadii yowma alqiyaama, calanka guushuna gacantayduu soo geli doona maalinta qiyaamaha. Walaa fakhra, faana igama aha. Marka shayga aad doonayso inaad ka warranto waa inaanay kaa ahayn inaad dadka ugu faanto oo keliya, laakiin hadday kaa tahay uun inaad makhluuqaadka nicmada Ilaahay aad u muujiso, wax dhibaatiyo kuma jiraan. Waayahay, intaa markaynu ka baxno, waxaa muhiim ah qofkan muslimkiihi waxyaaluhu isku difaacaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkii ilaashado weysadiisa. Qofka muslimkii inuu ilaashado mar walba weysadiisa waa qadiyad aad iyo aad muhiim u ah. Culimmada islaamkuna waxay odhan jireen alwuduu'u silaaxu lmu'min, alwuduu'u silaaxu lmu'min, weysadu waa hubka mu'minka, mar walba dagaal buu ku jiraa. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, jaanis buu kula eeganayaa. Marka wuxuu Ilaahay kaaga difaacayaa waa weysada. Weysadaa intaan baabkan ku jiray wax badan baa iga soo maray, wax badan baa iga soo maray. Ta iigu muhiimsanayd waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid a anigoo qof qur'aan ku aqriyaya ayaa qofkii dhacay, waxbaa igala dhex hadlay. Qofkii markaa wixii carabkiisu ku hadlayaa waa jin camiil ah oo sixir isticmaalayay. Qur'aankii baan ku waday ku waday ku waday, waa sheeko dheer, aada u dheer bay ahayd. Wuxuu ii socday wadahadalkaas 8 maalmood baan jinkaa wada hadlayna, oon salaadun uga kacayay iyo inta jiifka wadahadalku noo socday. Adu aakhirkii markii dambe jinkii wuu islaamay siduu nagu yidhi. Markuu islaamay ayaa wuxuu noo tilmaamayay meelihii sixirku yaallay iyo waxinkaas. Dabeedna wakhti casara intaan tukaday baan suuliga galay, waan soo noqday, qur-aankii baan ku bilaabay. Markaasuu yidhi waryaah, markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi orod soo weysayso. Markaasaan ku yidhi ka soco, waan weyse qabaaye. Markaasuu yidhi wallaan aduu weyse qabine, orod soo weysayso. Markaasaa waan xasuustay inaan weyse qabin, waan kacay, waan soo weysiistay, waan soo noqday. Waxaan ku idhi maxaad ku garatay inaan weyse qabin? Wuxuu igu yidhi wallaahi haddii aan sidaydii hore ahaan lahaa, caniidkii haddaan ahaan lahaan muslimiin, waan ku dhaawici kari lahaa, sababtoo ah difaacaagaa jilicsanaa, difaacaaga ayaa jilicsanaa, marka wax waan kuu geysan kari lahaa. Qisada labaad ee iga soo martay, way badan yihiin qisooyinka weysadu. Qisada labaad ee iga soo martay waxay ahayd nin baa la ii keenay ehlu salaad ah, nimanba ishayeen, waxbay u wakaakibeen, muddee markaa la daba joogay ninkaa. Dabeedna meel miyiya ayuu ka carraabay, tuulaa reerkoo miyiga ah buu aadayay. Salaaddii maqrib markuu tukaday ayuu meel kaadi u fadhiistay. Markii uu kaajay buu sare kacay, dabadeedna markuu kaadidii iska bi'iyey ayuu dhulka ku dhacay. Ninkii oo kooma ku jira ayaa la ii keenay, yuro way ahayd marka. Qur-aankii baan ku aqriyey, balaayaa ka daldalanta. War ninkan sideed ku hesheen? Ninkan muddaan daba taagnayn, jaanisna aan ka la'ayn, maalintaas habeenkaasaan weyse qabla'aan ku helay. Bartaasay markaa wax kaga dhufteen. Ninkii Ilaahay waa ka kiciyey, waan weydiiyey, waxaan ku idhi sidee lagu helay? Sidii ay ii sheegeen oo waqtigaa bacdalmaqribka intuu kaadi u fadhiistay bilaawayso ayaan helay bay yidhaahdeen. Xaaladdaasaa markaasna lagu helay. Dad badan oo noocaasa. Qisada iigu yaabka badnayd waxay ahayd qoftii samaynaysay baa ka warramaysa. Gabadh baa waxay rabtaa inay ninkeeda isjeclaysiiso, dabadeedna islaam bay la xidhiidhaa, marba waxbay ka soo qabsataa, ay leedahay ninkan isku jeclaysiinaya. Adu tiraba 3 jeer bay ku noqotay islaantii, midba midkuu ka cuslaabay u soo qabataa. Ninkii waa lagu kari waayey, wixii way qaban waayeen. Markii afraaday u tagtay, naagtii baa ka sheekaynaysa, ayay tidhi bal ninkaagan iiga warran dhaqankiisa, siduu ku yahay cibaadada. Marka waxay tii horta salaada ninkan kama tagto, Tahaarana habeenkii haddii uu aanu kulanno, habeenkii xataa maydhi la'aan ma seexdo, ilaa uu horta ka maydho mooyaane ma seexdo. Hadduu baxayana weyse qabla'aan kuma baxo. Marka waxay tidhi kun haddaad u tagto waxa wax qoro ah ma qabadsiin karayana, ha ku daalina, iska daabay tiri. Ninkaas hadduu tahaaradiisa ilaashanayo, cid kastood u geyso waxay usoo qabtaan ma qabanayso. Marka sixiroolayaasha inooga aqoon badan dadkeenna ahlu tawxiidka manfacada weysadu leedahay. Alwuduu silaaxu lmu'min. Marka qofka muslimkiihi inuu aada isugu ilaaliyo weysada waa shay muhiima, muhiima jiddan. Weysada in la isku ilaaliyo waa qodob aada u muhiima. Qodobka labaad ee qofka muslimkii isku ilaaliyaa waxa weeyaan asadaqa. Qofka mu'minkii hadduu mutasadiq yahu sadaqadaysto, wax allaaliyo wax aafa ah, sixir iyo jin iyo il midna ma karaa. Waa mujarab, mujarab, aad iyo aad baan u tajribaynay masalada. Sadaqadu aad iyo aad iyo aad bay qofka u difaacdaa. Sida ay ku difaacdaana waxa weeye, qofka muslimka ah ama qofka bini'aadmiga ah masaa'ibtu waxay uga timaadaa min kasabi yadih. Qofku wixii uu shaqaystay bay ku timaadaa masaa'ibtu. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Dhibi hadday ku gaadho, waxaad adigu geysatay unbay ku timi. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Wixii aad kasbatay cadhadii ka dhalatay baa ciqaabtan keenaysa. Waasadaqa tudfiu qadaba araxmaan, asadaqa tudfi'u qadaba araxmaan. Mar allaaliya markaa aad sadaqada la baxdo, waxaa demaya wixii lagula maaganaa baa Ilaahay kaa badbaadinaya. Sadaqadaas waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu leeyahay: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, maa min khadsi cuudin walaa ikhtilaaji cirqin walaa cahrati qadamin ilaa bidanbin wamaa yacfu Allaha canhu akthar. Ma dhacda baa nebigu yidhi in qori ku xagto ama xidid shaqada joojiyo ama aad turunturooto, wixii ku gaadhaa waa wax dembiyahoo adigu aad geysato lagaa goynayo. Ku darsoo weliba wamaa yacfu allaahu canhu akthar, waxyaalaha Ilaahay uu cafinayay aan lagugu qaadin dunuubteeda baa intaa lagaa gooyay weliba ka badan. Waxaa muhiima marka qofka muslimka ahi inuu badbaado hadduu rabo, wiqaayat ashar iyo cilaaj ashar labadaba way gashaa sadaqadu. In balaayo kugu soo socota Ilaahay kaaga baajiyo iyo mid ku haysata inuu Ilaahay kaaga kashfiyo, labadaba way dhacdaa. Waxaa dhacday sida taariikhda iyo turaadka Carabta ku taalla, Islaam baa wiil bay lahayd, safar buu galay, safar dheer buu galay, wuu ka raagay. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo waslad yaroo kibisa haysato, saliid yar ay marsatay oo ay rabto inay afka geliso, ayaa miskiinisa soo hortaagay. Miskiinkii intaanay wasladdii afka gelinin bay siisay, iyana ma habeenkii gaajadii ayay ku seexatay maalintaa. Inankeedii saacaddaa ay sadaqada bixisay meel cidla abuu marayay, siduu isagu ka warrami doono. Libaax bay isweerarayaan, libaaxii baa ka xoog batay. Dabadeedna libaaxii oo isla aad qabatid ayaa waxa Ilaahay u soo diray ruux faras saaran oo dhar cadcad xidhan. Dabadeedna wuxuu kaga riday libaaxi. Inankii oo bad qaba markuu ku dhuftay libaaxii ayaa wuxuu ninkaasi ku hadlay alluqmatu billuqma, alluqmatu billuqma, ereygaasuu yidhi. Wuu maqlayay markaa inanku, laakiin meeluu u saara buu garan waayay. Alluqmatu billuqma. Markii uu hooyadii u yimi ayuu qisadii uga warramay. Markaasay tidhi, hooyo, xilli bay ku beegnayd.
Saacaddii ay sadaqada bixisay ayay ku beegnayd. Markaas wallaahi luqmaddaa uu kuu sheegayaa taan afkayga ka celiyay bay ahayd. Carabtuna waxay mahmaah u leedahay alluqmatu tadfacu niqma, alluqmatu tadfacu niqma. Hal wasladahoo aad yacni bixiso ayaa niqmo iyo balaayo weyn Ilaahay kaaga badbaadiyaa. Dadka qaarkood waxay u haystaanuun qofka sadaqada bixi la leeyahay qofka milyaneerka ee lacag badan oo yacni ziyaado ah haysta in uun looga baahan yahay sadaqada. Ma aha taas, ee qof waliba itaalkiisa, tog waliba taaggiisuu rogmadaa, soo maaha? Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaa laga yaabaa wasladaas adiga maanta inay wax weyn agtaaday ku tahay, laakiin ninka milyaneerka ahee 10,000 bixiya ama 20,000 bixiya ee aan xoolihiisaba istabaynin iyo wasladii uu haysta ninka bixiya, acmaashoodu intay isu leegtahay? Isma gaadhayaan. Waa muruqii laba suule Soomaalidu ka sheekayn jirta, muruqa laba suul ninba si ku ahaa. Sheekadii mahmaada Soomaaliyeed, ninbaa soo martiyey nimay qaraabo yihiin, ninkaasina waxba ma haysto. Ninkaa la soo martiyey habeenkaa waxaa dabka u saaran cadka muruqa laba suul la yidhaahdo. Muruqa laba suul dhallinyaradu garan maysa, waxa weeyaan geela maaragtay cagtiisa weyn halkuu ku istaago hilib yar baa meesha qoloftaa ka gudaha ugu jira, qoloftaasaa laga dhilaa, cad yar baa halkaa ku jira oo wada tahar ah, taasaa maraq yar lagala baxa. Ninkii martida ahaa ayuu maraqii yaraa iyo cadkii laba suul buu u geeyey, wax kalena isagu ma haysto. Ninkana marti buu ahaayo uu gaajoonayay, intii baa cunay. Dabadeedna markii uu guryihii tegey ayuu ninkii u geed dhigtay, u gogol dhigtay. Uu yidhi ninkii hebel baan soo martiyeyoo anigoo aan geed dabada aanay igu laabnayn oo naftu ay hayso, markaasuu muruq laba suuli siiyey. Ninkii ha laysoo geed fadhiisiiyo. Ninkii baa loo yeedhay, waxaa la waryaahe ilaa marti aynu qadinna iskumaynaan lahayn, ninkan maxaad muruqa laba suul u siisay? Markaasaa wuxuu ku maahmaahay muruqa laba suul ninba si ku ahaa, anigana maalintaa wixii keliyeen haystay oo aan carruurtaydii u qadiyey buu ahaa, isna markaasuu iga eed sheeganayaa. Dee ninkii kalea la yidhi xaaladooda maxaad yani ninkuu soo ashkatay, horta xaaladdiisa eegta kii ashkatada bixiyey baa. Marka waxa weeye sadaqada waxaan ka wadaa ninba sibay ku tahay, ninbay muruqa laba suul u tahay oon wax kalaba haysanin. Marka waxaa laga rabaa qofka muslimkii wuxuu heli karo. Xataa anu waxaan aqaanaa rag markay arrimuhu ku adkaadaan ama dayn lagu yeesho, intay dayn kala raadiyaan bay sadaqa bixiyaan. Been idin sheegay. Intay dayn raadsadaan bay sadaqa ula baxaan. Markaasaa Ilaahay markiiba wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh, markiiba Ilaahay markaasuu daynta ka kala daadiyaa. Waxaa kaloo dhacday nin sheekhabaa wuxuu wacdiyey, dad buu wacdiyey. Deedna gabadh baa waxay bixisay faraati weyn oo qaali ah ayay sadaqa ula baxday. Waxay tihi sheekh wax kale aanuma haysto, anigu kaatunkaas oo garaamaad badan ka kooban ayaan haystaa, kaasaan anigu dar Ilaahay ula baxay. Markii uu sheekhii qaaday dahablaha u geeyey, faska iyo waa la kala saaraa dahabka si loo miisaamo. Faskii markii laga saaray gudaheedii waxaa loogu tegey warqad sixirahoo qoran, faraatigii warqad sixira. Deedna waa la aqriyay talaasimtiiyo wixii, sheekhii markaa wuu gubay sixirkii. Maalin dambuu sheekhii markaa khudbad akhriyey, wuxuu ka warramayaa xaaladdii uu la kulmay. Gabadhiina way dhegaysanaysaa khudbadda. Gabadhii baa markaa sheekha u timi, waxay tidhi sheekhow, Ilaah baan ku dhaartaye, maalintii aan kaatunkaa ku siiyey baa horta faraj iigu horraysay 10 sannadood, 10 sannadood aniga iyo zawjkaygu sariir kumaanaan wada seexan bay tiri, 10 sanawaat. Waana maalintii la ii soo hadiyeeyey kaatunkaa laga bilaabo. Sixra tafriiq buu ahaa. Markii ay kaatunkii sadaqa ula baxday baa Ilaahayna farajkii uu keenay. Waxa kaloo dhacday qiso la yaab leh. Ninbaa wuxuu ahaa qani, Lacag badan buu haystay. Cuntay diyaarsadeen isagii xaaskiisii. Cuntadii oo meesha taalla ayaa albaabkii la garaacay. Gabadhii baa tidhi anaa u tegaya, way furtay. Waxay aragtay qof miskiinahoo taagan. Wuxuu yidhi waan gaajoonaya, waxaan cunaysi. Ninkii baa ku noqotay. Waxay tidhi nin miskiin aynu hor taagan, wuxuu cunuu rabaa. Markaasuu naa naga eeri. Markaas way warwareegaane. War way waxaan way maqba dhammayn karayno, aan wax ka siino. May maya, waxba siin mayna, inaga kaxee. Ninkii sidii baa lagu qadiyey. Ayaama kabacdi wakhtigii uu isbedelay. Ninkii qaniga ahaa faqiir buu noqday. Gabadhiisiina way kala tegeen. Gabadhii nin kalaa guursaday. Ninkii kale ee guursaday iyadoo la joogta ayaa albaabka la soo garaacay wakhti cunto ah. Way baxdo, maar maxaad ahaydoo sadaqaan rabaa, waxaan cunaan u baahnahay. Waaba ninkii qabi jiray iyada. Ninkii waagaa sadaqada ha bixin ku yidhi ee iyada qabi jiray weeyaa ninkan sadaqadaysanaya dawarsanaya. Intay raashin fiican u soo qaaday ninkii baa u timid, wax tiri war nin baa ina baryaya, wax ma siiyaa? Mase hay u qaad wixii uu cuni karayaba. Ay u geysay. Iyadoo ooyeysay soo noqotay. Iyadoo ooyeysa ayay soo noqotay. Markaasuu ninkeedii ku yidhi maxaa ku helay? Sadaqaynu la baxnay, Ilaahay hortii baynu la baxnay, wax lala ooyaba ma innagaa samaynay. Markaasay tidhi waxaan aad iyo aad uga ooyayaa ninka aan sadaqada siinayey waa ninkii qabi jiray. Markaasuu yidhi ani miyaad i garanaysaa? Maya, ninkii maalintii aad u diiday qadanay. Ninkii maalintii aad qadiseen ayaan ahay. Maxaa jira marka? Xadiidkii rasuulkaad fahmaysaa. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin kastoo cadceedi soo dhalato laba malag baa Ilaahay soo diraa. Mid wuxuu yidhaahdaa allaahumma acti munfiqan khalafa. Ka kalena wuxuu yidhaahdaa allaahumma acti mumsikan talafa. Soo xadiidkaasi kuma muuqdo. Labadaa malag way duceeyaan maalin walba. Mid wuxuu ku duceeyaa Ilaahayow ninkii wax bixiya beddel khayr qaba u soo beddel. Ka kalena wuxuu yidhaahdaa Ilaahayow ninka bakhaylkee wax cishado wuxuu bixin karo Ilaahu wax ka baabi'iya u keen. Siday isu weydaartay soo ma aragtid? Marka adduunyadu hadhkaa wareegaya, hadhka labadiisa gelin baa la isdaba degayaa. Markaa sadaqadu tudfi'u qadaba araxmaan, qofkana way difaacdaa. Soomaaliduna sadaqa ereyga ugu fiican bay ku tarjamaan. Soomaalidu marka la yidhaha sadaqo af Soomaali waxaa la yidhaha dhowrto. Macnaa qofku way dhowraysaa. Daafac albala waa dhowrta weeye sadaqadu. Waana waxay tajribeeyeen inay qofka bini'aadmiga sadaqada la baxa ay ilaalinayso, ubadkay u ilaalinaysaa, aakhiradaysay u ilaalinaysaa, xataa waxay ka ilaalisaa siduu rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam geerida xun. Khaatimo xumo inta badan kuma dhinto ninka sakhiga ahi. Ninka gacanta furan lehi khaatimo xumo yaalaa kuma dhinto. Had iyo jeer qofka mu'minka ah Ilaahay wuu ilaaliya, mu'minka sadaqada badan leh Ilaahay wuu ilaaliya tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday qofka mu'minka ah ama muslimiintu kii diiday inuu wax la baxo, horta Ilaahay waxba ugama baahna, waa ghaniyun can almakhluuqaat. Laakiin wuxuu Ilaahay rabaa qofkan inuu dallacsiiyo. Wallahu alghaniy. Marka Ilaahay wuxuu Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illaah faminkum man yabkhal faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Laba masalo buu Ilaahay ku beddel qaataa, qofka kaga beddel qaataa, sida qur-aankeennu Ilaahay inoogu sheegay. Qofka jihaadka ka baaqda Ilaahay wuu ka beddel qaataa. Qofka jihaadka ka baaqday, jihaadka xaqa iyo baatilka ka maaga, Ilaahay waa ka beddel qaataa. Qofka sadaqada ka maagana Ilaahay waa ka beddel qaataa. Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahu bicaahahum fahabbatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin.
Rabbi baa iska nacay qofkaasi inuu jihaadka ka qayb galo oo darajada mujaahidiinta uu qaato. Ilaahayna markaa wuu iska reebay, iga daa buu yidhi, kaas yuu jihaadka geline. Qofka sadaqada maacnacana Ilaahay wuxuu dhan iga daa kaa sadaqadiisu yay soo gelin xuduudda Ilaahay. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Ilaahay wuu ka badal qaataa qofka sadaqada diida. Marka waxaynu u baahanay oon arrintan ugu tiigaalayaa in badan oo badan oo badan waan tajribeeyey. Sadaqadaas jinkaa lagu dabiibaa qofkay daaraan, oo sixirkaa lagu dabiibaa, oo amraadda maadiga ah baa lagu dabiibaa, xanuunada caadiga ah baa lagu dabiibaa, aan jin iyo sixir iyo iltoona ahayn. Nebigeennuna waynugula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam xadiis Xasan ah oo Bayhaqi warinayo, Abaa Hurayrana uu nebigeenna ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, oo odhanaya nebigeennu: daawuu mardaakum bisadaqa, daawuu mardaakum bisadaqa, bukaankiinna ku dawaysta sadaqada. Asadaqa Ilaahay qofka wuu ku daweeyaa. Qofka muslimkii hadduu sadaqada ku dadaalo u baahan maayo dhakhtar, biqadri niyatih u baahan maayo dhakhtar. Marka waxaynu u baahannahay oo iga dardaarana, Ilaahay innagaa u baahan, wallaahu huwa alghaniy wa naxnu alfuqaraa. Ilaahay sida loola baayac mushtarana aan baranno, Ilaahay sida loola baayac mushtareeyo aan baranno. Qofkii wax bixiya ayuu Ilaahay wax soo geliyaa. Anfiq tunfaq calayk, bixi waa lagu siinayaa. Haddaad bixiso gacantii wax bixisaa Ilaahay soo geliyaa, gacantii wax bixisa ayaa Ilaahay soo geliyaa. Waxa lagu soo gelinayaana adduun lagugu bedelo keliya maahana, baahidaadoo dhan baa Ilaahay ku kafaynaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hal su'aal ah oo ku saabsan casharkeennan. Su'aashaasi waxay tahay, wakhtigan iminka aynu joogno iyo zamankan aynu joogno, hadalhayntii sixirka iyo isha iyo jinka iyo aad bay u badatay, dhibtii isha iyo sixirkuna aad bay u bateen qurumihii hore si aanay ugu badnayn. Maxaa sababay sheekhow ee soo badiyey mashaakilaadkan ruuxiga ah, hadday il tahay, hadday jin tahay, hadday sixir tahay, hadday maxaanku idhahdaa amraadan kale ee maxaanku idhahdaa nafsiga ad tahay, maxaa soo kordhiyey ee ay maxaanku idhaahdaa u soo goosteen silsiladaha? Su'aashaas haddii aynu isnidhaahno si dhaba uga jawaaba, way caddahay asbaabta keenaysa in duulimaadkii ibliiska iyo shaydaanka iyo ishu ay inaga guulaystaan. Asbaab badan oo u caawisay baa jira. Waxaana ugu horreeya dadkii waxaa qaatay adduunyo. Adduunyada dadku way ka shaqaysan jireen inaga horreeyey, laakiin labada daaroodba way u shaqaysan jireen. Ee dadku waxay u ciireen dhankii kafadda dhinaca adduunyada ayay u badiyeen. Inta ay hadal hayaan xaalad adduunyo ayaa ka badan intay hadal hayaan dhismahooda aakhiro. Nuraqicu dunyaana bitamsiiqi diinina falaa diinunaa yabqaa walaa maa nuraqicu. Ibraahim binu Adham ayaa la weydiiyey oo la yidhi waa sidee xaaladdu? Markaasaa wuxuu yidhi adduunyadii ayaynu isbeer baadh u raadinaynaa, meeshii adduunyada ay kharaabtaba isbeer baadh inaynu ku kabnaan u raadinaynaa, isbeer baadhkiina waxaynu uga soo goynaynaa aakhiradeenii. Wakhtigii aynu aakhirada u shaqaysan lahayn waxaan gelinaynaa dhammaantii adduunyadii, maalkii aynu aakhira waxaan gelinaynaa adduunyadii, raaxada adduunyada uun. Nuraqicu dunyaana, waxaan kabkabaynaa adduunyadeennii. Halkeen ka kabaynaa? Bitamsiiqi diinina, diinteennii baynu ka soo goynaynaa, kolba dhaawacaynaa. Falaa diinunaa yabqaa, diinteennii way baaba'day, innagaa gacanteennu ku burburinay. Walaa maa nuraqicu, tanaynu kabnayna wax joogayaba maaho, Ilaahay baa ugu talagalay inaanay joogin. Markaa dad adduunyay dadku u bateen, dad adduunyo ayay dadku u bateen.
Waxaanay galeen khafla, dikrigii Ilaahay baa laga khafloomay. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday haddii dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay laga dheeraado inuu qofka bini'aadmiga shaydaan la xidhiidhi doono. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Shuf hada alaaya. Qofku hadduu dikriga Ilaahay ka fogaado, waxaa dhacaysa in shaydaan uu lagu sidko oo shaydaan la rafiiqo. Haddii shaydaan qofka la rafiiqana, dee meeshuu doonaabuu u hogaaminayaa. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Qofka dikriga Ilaahay laasima iyo qofka dikriga Ilaahay ka dheeraada waxay u kala dhigan yihiin qof dhinta iyo qof nool. Qof dhinta iyo qof nool ayay u kala dhigmaan. Marka adigoo shaqaysanaya oo adduunyadaadii u shaqaysanaya ayaan carabkaagu istaagayn haddaad dikriyayso. Qiso waxaa jirta la yaab laho Axmed binu Xambal bay ku dhacday. Axmed binu Xambal waa wada garanaysaanoo sheekh jaliila buu ahaa. Ma habeen habeennada ka mid ah ayuu meel magaalo ah oo aan laga garanayn buu soo martiyey. Cidna kama yaqaan magaalada. Dabadeedna wuxuu yidhi masaajidkiibuu u soo hoyday, waa nin caalima. Dabadeed masaajidkiibuu damcay inuu iska seexdo. Markii albaabadii lasoo xidhxidhay ayaa ninkii shaqaalaha wuxuu yidhi: odayow, lama seexda halkana, ka kac. War adeer, nin waayeelaan ahay, magaaladana cidna kama aqaano, halkan aan iska wardiyayahay, maba seexanay haddaan doono iska kayda aan masaajidka iska ictikaaf. May may, lama ogoleed, ka baxo. Adigoo xaaladii sheekhay intuu luqunta qabtu ka saaray. Halkaa ka soo hor jeedaa waxaa ka furan duka, yani meherad yar oo lagu dubo roodhida. Ninka sidaa loo jiijiidaya intuu arkay ninkii meheradda lahaa buu yidhi: war anaa meel ku seexinaya, ina keen. Wuu kaxeeyey, halkiibuu seexiyey, waa ikraamay, cuntona waa siiyey. Ninkii wuxuu doonay inuu roodhidiisii iska samaysto. Intaa uu roodhida samaynayay oo dhan istikfaar buu waday: astaqfir allah alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, astaqfir allah. Gacantiina way shaqaynaysaa, uu ku tababaray, carabkiina uu ku tababaray. Sheekhii wuu la yaabay ninkan istikfaartiisa. Markaasuu ku yidhi: war heedhe, waan ku arkayaae, maxaad midho ka haysaa istikfaartan? Thamaraat alistikfaar ii sheeg, midhahaad ka heshay istikfaarta ii sheeg. Wuxuu yidhi: sheekhow, haddaad ii weydiisay, markaa Axmed bin Xambal uma garanaya ninkani. Wuxuu yidhi: weligay intaan istikfaartaa bilaabay xaaje aan Ilaahay weydiisto iga raagta maba aragba. Hal masalaan Ilaahay weydiisto weli aanan arag, inta kaloo dhan Ilaahay way iga aqbalay. Maxay tahay masaladaadaan? Waxaan mar walba Ilaahay bari jiray, Ilaahu Axmed binu Xambal tus, Ilaahu Axmed binu Xambal tus ayaan Ilaahay bari jiray. Markaasuu yidhi: wallaahi Axmed binu Xambal baan ahay, masaajidkaana sabab kale lahigama soo jiidine, ducadaadaas ay soo jiidatay, istikfaartaada aad Ilaahay aad baryaysay Axmed binu Xambal Ilaahu itus. Marka qofka muslimka waxaan ka wadaa, isaga oo gacanta ka shaqaynaya oo gacanta ka howlan ayuu haddana carabka dikriga Ilaahay uu ka wadi karaa. Waxa kaloo dhacaysa marka asbaabta keenaysa in mashaakilaadkii uu bato, nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Dadku berigii hore waxba isu huri jireen, waxba isu hanaayadayn jireen. Qofka bini'aadmigaa wixii Ilaahay uu siiyana waa loo hambaliyeyn jiray, waa loo baarigi jiray. Laakiin markii dambe ee adduunyadu ay badatay, xasadkaa batay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: ma alfaqru akhshaa calaykum walaakin akhshaa calaykum addunya fatatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha fatuhlikakum kamaa halakathum. Sidaydaba buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, idinkama baqanayo faqri inaad ku balowdaan, laakiin waxaan ka baqanayaa inta Ilaahay maal idin siiyo inaad tartantaan oo isu hanaayadin weydaan oo dabadeedna aa halaagsantaan siday dadkii hore ee u bartamayay ay u halaagsameen. Oo waxaa imanaya dadku marka ay tartan aan bilahanaayada ay galaan inay iswada yu'daan oo iswada xaasidaan oo iswada ileeyaan. Marka dadka ugu badan ee xusaadda ah wakhtigan xaaliga ahi waa dadka lacagta leh, way isla qaadleeyaan. Ninba ninka kaluu rabaa inuu suuqa ka saaro.
Waxay ka fekeraanuun maalin walba hebel siday ugu fallisi lahaayeen. War ilaa arsaaqdaada cuni maayo, wixii Ilaahay u qoru isna cunaya, adna wixii Ilaahay kuu qoru cunaya, isu hanaayadeed laga heli maayo. Aqniyada ayaa maanta ugu hawl badan oo tartanka ugu badan ee adduunyadu ka dhex socdaa. Oo aqniyadii hore waxaa muslimiintu kaga caban jireen dahaba ahluduthuuri bilujuur. Intay nebiga u yimaadaan bay odhan jireen, nebi Allow, kuwii hantida lahaa way naga dheereeyeen, waan soonnaa way soomayaan, waan salaadnaa way salaadayaan, wixii camalo waynala qabanayaan, watasadaquu famaa najidu maa natasadaq. Iyagu sadaqay la baxayaan, annagu waxaan sadaqadaysanno ma haysanno. Kuwa hantida labaa safka hore buuxin jiray. Maantana hebel hadduu safka hore soo galo waxaa la odhanayaa ninkii faqiir buu noqday. Hemaa waxay yidhahdaan carabtu, hebel waa safal awalka. Haddaad maqasho waa safal awalka, waa faqiir bay ka dhigan tahay. Haa, wuu kacay ninkii hebel, markuu kaco ayuu safka hore soo buuxinayaa. Haddii laakiin uu qani yahay, safkaa hore ku arki maysid, safka labaad ku arki maysid. Masaajidkeenna haddii imika la eego, inta lacagta leh inta soo gashaa way yar tahay. Waxay ku maqan yihiinuun adduun sidii. Waxay u eg yihiin markaa kuwii Ilaahay yidhi kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa, inuu kaaftoomay oo aanu Ilaahayba u baahnaanan baad mooddaa ninka lacagta leh. Oo maxaan ka rabaa haddaan xanuunsadana? Waxaan tegayaa Jarmalkaan tegayaayo isbitaallada ugu fiicfiicanaya yaallaane, cuntana waan haystaa, waxaan cabbana waan haystaa. Sidii islaantii la yidhi, hooye maa tukatid? Tidhi, hooye dee maanta ka hor ba Ilaahay salaad nooma baahinin. Dad lacag labay ahaan jireen, deedna way faqriday. Markaasaa nin la wacdiyo yidhi, hooye maxaad u tukan weyday? Hooye sanadkan ka horba ma annagaa salaadba u baahanay bay tahy. Salaadda la tukadaba waxay u haystaanuun dadka fuqaradiihi inay salaadda tukadaan. Marka mashkaladdu waxa weeyaan halkay ka imanayso waa dadkii ladnaa ayaan Ilaahay dad intooda badan ku xidhnayn. Waxaan ku soo khatimayaa xadiid Abaa Hureyra uu warinayo, inkastoo xadiidka awooddiisa aanay badnayn, laakiin jawiga maanta aynu taagannahay buu aad iyo aad u sawiraya. Xadiidkaa waxaa warinaya Tirmidi baa warinaya, fii sunanihi buu ku warinayaa. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa kaana umaraa'ukum khiyaarakum wa aghniyaa'ukum sumaxaa'akum wa amrukum shuuraa baynakum fadahru alardi khayrun lakum min baatiniha, waida kaana umaraa'ukum shiraarakum wa aghniyaa'ukum bukhalaa'akum wa amrukum ilaa nisaa'ikum fabatnu alardi khayrun lakum min dahriha. Haddii dadka madaxda idiin ihi ay noqdaan kuwa shar alooska ah, sharkuun u taagan oo ugu shar badan hadday noqdaan, kuwiina madaxdii hadday kina ugu akhyaarsan yihiin, kuwa Ilaahay hantida u dhiibayna kuwa ugu deeqsisan ay noqdaan, talada idinla soo gudbootaana aad ka wada shuuraysataan oo ka wada tashataan, goortaa iyada ah iscilkaambihi maysaan adduunyada joogitaankeedoo inaad arlada sii joogtaan baa idinka khayr badan inaad dhimataan. Hadday arrintu isbeddesho oo madaxdiinnu ay noqdaan kuwa sharka iyo macaasida ugu horreeya, aqniyadiinnuna ay noqdaan wada dhagax tuujis aan waxba ka soo go'ayn, arrinkiinnuna aanu gu'i karayn inaad guriga kula noqotaan iyo dumarka, bal islaantii baan horta arrintaa kula noqonayaa, wax waliba ay noqoto oo go'aan dumar la'aanba aan la gaadhi karayn, goortaana noloshu inaad sii noolaataan waxaa idinka fiicnaan lahayd, sababtoo ah weligiin ciilkaanbi ka bixi maysaan. Inta madaxdu idinku xun tahay ee aqniyaduna idinku xunto ay bukhale idin yihiin, weligiin ma cilbaxaysaan. Waa labada lagu cilbaxo, soo arki maysid. Marka dadkii aqniyada ahaa waa dad adduunyaad, dadkii kalena iyagii bay ku dayanayaan. Annaasu calaa diini muluukihim, dadkuna had iyo jeer waxay ku daydaan dadka madaxda iyo dadka aqniyada ah ayay ku daydaan. Marka waxaa aad iyo aad maanta u soo batay xidhiidhkii Ilaahay iyo addoonka ka dhexeeyey baa yaraaday, xidhiidhkii aakhirada loo shaqaysan lahaa baa yaraaday. Sidaa darteed baa qalbigii wuxuu noqday qalbi faariq ah oo cid waliba ay iska soo geli karto, shaytaan iyo il iyo jin iyo wax waliba ay soo geli karaan. Casharkeenna maantu gabagabayga ahaayo, waxaan jeclahay ishii weli ma dhammaanin, bishanna jimcahana u dambeeya, waxaa keliya inoo hadhay Rajab way dhamaatay, Shabcaan. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala baabka ii hadhay waa sixirkii, saan qiyaasayana ilaa 11 cashar ka yaraan maayo. Marka haddii Ilaahay nafta inagu simo, bacda Ramadaan ayaynu duruusta kale Aynu qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وانصر إلهي شرعة التوحيد يا ذا الجود والكرم الرفيع الشان. وكذاك نسألك الثبات فإنها فتن تجي بالشيب للشبان. يا رب واختم بالتقى أعمالنا حتى نساق لروضة وجنان. حتى نساق لروضة وجنان.